Doctor Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaro ah, haddana dhanka waxbarashada ka gaaray meel aada u sareysa, kana qaatay shahaadada PhD da, laakiinse waxa uu soo maray dhabbooyin kala duwan oo heerarkan sabab u ahaa Alle ka sukow inuu ka gaaro tacliinta. Waxaana nagu kaliftay in aan sooyaalkiisa wax ka weydiino doctoorka ama taariikhda waxbarashadiisa dib u milicsano, sidii looga dayan lahaa tallaabada guushiisa, iyo inaan ka reebno keed dhaxalgal u noqon karaya cid kastoo ku tahmaysa in ay fiinta sare ka gaadho geedka waxbarashada. Doctor Ibraahim iminka waa shakhsi indho u ah qeybaha kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan shakhsiyaadka gaara magaalooyinka Maka iyo Madiina, waana qofka keliya ee ay ku hirtaan. Wuxuuna ku mutaystay caawinaadda dadkaasi hadiyado iyo abaalmarino caalami ah, kuwaasoo uu ka helay madaxda dalka Sacuudi Carabiya ugu sarsareysa iyo culimada ugu waaweyn, khaasatanna shirkadaha ajansiyada ee ka shaqeeya arrimaha cumrada iyo siyaarada. Cid kale uma qaabilsana dejinta iyo dardargelinta arrimaha xujayda, hadduu uu yahay mas-uul iyo shacabba. Intaasi waxaa u sii dheer doctoorka ardayda iyo goobahooda waxbarashada ee Soomaaliya, qurbo joog iyo qorax joogba, waxa uu ka saacidaa helista fursadaha waxbarasho ee jaamacadaha ugu waaweyn boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba Doctor Ibraahim imise sano ayuu ku sugan yahay dalka Sacuudiga? Halkeese ayuu joogay 16 sano ka hor markii ay jaamacadda aqbalaysay dalabkiisa?
Bismillaah. Marka hore Jaamaca Islaamiya sanadka laisoo aqbalay 2006dii ahayd. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala mahaddiis, waa nicmo weyn weeyaan. Nicmadaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala si khaas Ilaahay ugu galadeystay. Marka 2006dii jaamacadda markay soo aqbashay, waxaan doortay kuliyadda la yidhaha Kuliyat Ashariica. Kuliyaddaasa alxamdulilah Ilaahay subxaanahu watacala waafajiyay inaad doorto. Kuliyaddaasna 4 sana ku qaatay, oo maaragtay 4 sano markaan dhameeyeyna Ilaahay subxaana watacala wuxuu i waafajiyey bifadlihi waraxmatihi wa tawfiiqihi inaan magister aan ka helo Kuliyat Dacwa Usuul Uddiin, qism dacwa wa thaqaafa islaamiya. Masterkii 4 sano igu qaadatay markaan dhameeyeyna, Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan helo PhD ama doctora oo marxaladii ugu dambeysa ah, nafs kuliyat dacwa usuul uddiin, weliba qism dacwa wa thaqaafa islaamiya. Sanadkan hadda lagu jiro 1343 ayaa waxaa niqaashay risaaladii doctorada. Cinwaankeedana wuxuu ahaa Asimaat almushtarakatu bayna almadaahib alfikriyati almucaasira cardun wanaqd. Marka kan magisterkan wuxuu ahaa dacwatu xadiithi alcahdi fi lislaam fi alcasr alxaadir. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyin fara badan iyo gale ay ka mid tahay inaan ku qaato noloshay inteeda badan magaalada Madiina oo barakaysan, madiinata Rasuulillaah calaa saakiniha afdal asalaatu wa atamu tasliim, oo taqriiban 2006dii kasoo bila ilaa hadda 22da lagu jiro, yacni 15 sano weeyaan.
Markii aad soo codsanaysa xagee ku sugnayd jaamacadda?
Markaan soo codsanayay magaalada Gaarisa ama waddanka Kenya, waxaana ka baxay madrasa la yidhaha Madrasata Najaax Alislaamiya oo ku taalo Gaarisa. Taasaan maaragtay Ilaahay subxaana watacaala waafajiyay inaan madrasadaas ka soo baxo, sidaas marka jaamacad aan ku helo.
Adoo Kenyaan ahaa marka soo dalbatay, Soomaali ahaan kuma soo gelin?
Marka baasboor Kenya waa Soomaalida waxay la mid tahay waxyaalaha ay wataan oo baasboora kala duwan.
Maasha Allah.
Oo haddaan ka sheekeynayay baasboor, laakiin dhammaantood alxamdulilah walaalaha Soomaalida waa iska warqabaan, baasboor kasta wataa doorow waa ardada iska warqabto weeyaan.
Doctoorka waxa uuna soo marsiiyey qeybaha kala duwan ee jaamacadda Madiina, taasoo lagu dhex mirqayo, annagoona weliba cagta soo marinay oo keliya dhismaha raadadka lama ilaawaanka ku leh xasuustiisa waxbarasho, maadaama ay tahay jaamacadda uu ka baxay doctoorka, sida qaybtii jiifka ee uu ku xareysnaa, fasalladii uu ku soo qaatay casharada iyo goobaha ay caanka ku tahay jaamacadda Madiina. Walow iyada waraysi gaar ah uu kaga warbixinayo aan dib idinkaga soo gudbin doono taariikhda jaamacadda, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Maalintan annagoon meel kale aadin amaba soo marin ayaan xilli dambe ka soo dhammaanay gudaha jaamacadda Madiina. Ugu dambeyntiina waxaan soo booqannay maktabad ku dhex taalay guriga uu doctoorka ka degan yahay magaalada Madiina, taasoo ay dhexdeeda dhoobnaayeen kutubo waaweyn, qaarkoodna ay ka faa'iidaystaan qorayaasha iyo akhristayaasha kusoo booqanaya gurigiisa, halka kutubadaasi ay qayb ka yihiin kuwa uu qoray Doctor Ibraahim qudhiisa.
Jazakum Allah khayr. Hata kutubta alxamdulilah, marka hore Xalaqaadkan soo maray, xalaqaadkana waxaan kusoo dhigtaba Kenya, khaasatan Gaarisa. Waxaan kasoo bilaabay axaadiista Arbiciin Nawawiya, kadib maaragtay Cumdat Alaxkaam, Buluuq Almaraam, Tajriid Asariix, sidaas oo kale Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslimka iyo sunanka, Sunan Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa, Ibnu Maajah. Dhammaantood axaadiista kasoo bilaabay min 40 ilaa umahat sita, alxamdulilah, magaalada Gaarisa aan kusoo dhigtay. Sheekhi Sheekh Leera, Sheekh Cabdiraxmaan Sultaan, jazahu llah khayr jaza, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, labadooda kasoo dhigtay. Sidaas oo kale fiqiga kutubta marka waxaaba kamid ah, waa ujeedaan Saxiix Muslim, waa ujeedaan kitaabka Saxiix Muslim, Saxiix Bukhaarina waa ujeedaan, waa asaxu kitaabin bacda kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa kitaabka ugu saxiixsan weeyaan. Kadib Saxiix Bukhaariga waxaan ka dhigtay kaasaas oo kale Sheekh Cabdimuxsin Cabaad oo masaajidka Nabiga taqriiban ilaa 50 sano wax ku dhow oo axaadiista akhrinayo, asina waa ka dhigtay. Axaadiista lama soo koobi karo. Kana waa ujeedaan, waa musnadkii Alimaam Axmed. Kitaabkana waxaa la yidhaha Fath Albaari, sharx Saxiix Albukhaari. Sidaas oo kale kutubta oo siiradana waxbaan kasoo dhigtay, Siirata Nabawiya oo kale. Sidaas oo kale kutubta haddaan u galo dhinacan, waa Nadrat Naciim oo kitaab asigana oo caam ah, muxaadaraadka iyo maaragtay ku fiican. Cawn Almacbuud waa Sunan Abi Daawuud. Kadib marka Tuxfat Alaxwadi isagana waad ujeedaan, Xaashid Ibn Caabidiin, Qatr Nada. Kutubta naxwada alxamdulilah ilaa waxaan kasoo dhigtay ilaa alfiyada taqriiban. Marka ajruumiyada, kadib Cimriitiga, kadib Kawaakibka, Qatr Nada, Balisada. Sidaas oo kale kutubtan waxaa khaas u tahay meeshan waa kutub alcaqiida, caqiidada iyo adyaanta iyo firaqda ayay ka hadashaa. Maadaama takhasuskay uu yahay kuliyatu dacwa, usuul diin, qismu dacwa, inta badan xoog waxaa saara kutubta caqiidada ah. Intana waa kutubtii oo shaaficiyada ah, Mukhtasar Muzani waad ujeedaan, Minhaaj Aalibiin oo la yaqaano macruuf, waa isiga waa kaas, waa kutubta shaaficiyada ah, Muqni Almuxtaaj, Cumdat Asalik, Fatx Almuciin, Muqadamat Alxadramiya, Alirshaad, Xaashiyat Albajuri. Kutubtan oo dhan marka waa kutub shaaficiya, kutub shaaficiya. Marka safiinada ka bilaab ilaa minhaajka, alxamdulilah soo dhigta kutubtana kutub idin maaragtay oo madaahib fiqh almuqaarin loo yaqaan, Almabsuut iyo Almuxalla, Almudawana, Almughni. Kutubtan iyana waa si khaas ah oo maaragtay oo iska muraajac ah. Ilaa kutubtan kale ee acmaal quluubka ah, saas usul, saas oo kale fiqiga la yihahdo ama fanni loo yaqaano usuul alfiqh ama usuul alfiqh loo yaqaano. Yani naxwo maarata fiqi marka laba shay baan alfiqhu usulu fiqi waan soo sheegnay, usuulkiisna waxaa kamid ah Rawt Naadir iyo maaragtay iyo kutub kale oo isna waraqaadka iyo wixii lamid ah. Marka kutubtan oo dhan waa kutub oo maarata u baahan lilmutaalaca.
Doctore, waa runta, waqti badan ay qaadanaya haddii aad dhahdid kitaabtan oo dhan aan faahfaahinaa. Ma jiraan marka kutubo adiga shaksiyan aa qortay iyo xilliga aa qortay oo heerka markaas waxbarashada aa ka maraysay?
Kitaabka ugu horeeya oo magisterkan ku qaatay waa kitaabkan Dacwat Xadiithi Alcahd Bilislaam fi Alcasr Alxaadir. Sanadka wuxuu ahaa 1433 oo hijrada ah sanadkaasuu ahaa. Alxamdulilah, waa kii aan ku qaatay magister.
Meeqay kugu qaadatay marka inaad qortid? Waa kutub yar maahan, aada u weyn yahay.
Taqriiban kan waxay u qaatay 3 sano wax ku dhow, 3 sano wax ku dhow u qaatay. Waa kitaabkii aan alxamdulilah magisterkii aan ku qaatay.
Isla maktabad oo jaamacadda leedahay maa ka daawacday mise waddanka?
Maya, tan waxaan ka daabay jaamacadda, jaamacaddaan ka daabay, alxamdulilah. Laakiin kitaabkan intiisa badan ama 99% waxaan ku qoray maktabata Masjid Nabawi, Masaajidka Nabiga maaragtay ku taalo, oo subaxii iyo galabtiiba aan tegi jiray oo computerka iyo laptopka meeshaan dhiganayay.
Maasha Allah.
Marka aad baan ugu faa'iidaystay. Kan wuxuu ahaa magister. Waxaa kusoo haray dictoorada. Dictoorada waa labo kitaab oo labo mujalad ah. Marka cinwaanka aan ku qaatay wuxuu ahaa Asimaat Almushtarakatu Bayna Almadaahib Alfikriyat Almucaasir, Card wa Naqd. Waa labo mujalad, juz koowaad, juz koowaad, juz labaad.
Ayagana muddo Intee la eg aa qoreysay?
Kitaabkan ilaa 4 sano ay ugu qaatay. Waxaan dhameeyey sanadkan hadda aan ku jirno, 1443, waa sanadka hadda aan ku jirno weyaan. Mar dhow la naqaasha, alxamdulilah. Waa darajada ugu sareysa aan aada ugu farxay aan ku qaatay, mumtaaz maca martab sharaf ula, darajada ugu sareyso oo la qaato PhD weyaan. Insha Allah.
Maasha
Waxaan rajeynaya waxbarashada ma dhamaato.
Doctore, shahma kugu jirtaa? Inta badan waxaa maqalnaa dadka hal abuurada ku dheereeya ama abwaanada Markay buug qorayaan oo kale, waxaa loo qabtaa kulan oo lagu shaacinaya, lagu biyaamina, oo laleeyahay buug hebel ayaa la qoray, oo loo qeybinaya dhammaan madbacadaha si dadka ay uga faa'iidaystaan. Kugu jirtaa maadaama kutub waaweyn aa qortay, si jiilka soo socda ay uga faa'iidaystaan ee waxbarashada ee hadda anqalka u taagaya, inaad kulan weyn u qabatid oo kutubtan aa ku daahfuraysid, si marka ay u gaaraan, maadaama kutubta qaar hadda dad qaarkood oo sanado ka hor geeriyooday ay qoreen, intaana waxay kusoo gaareen baahin la baahiyey. Marka insha Allahu tacaala qorshahaaga iyo arrintaasi sidaa rabtid inaad u guda gashid.
Jazaak Allah khayr, su-aal fiican weeyaan. Horta niyadday waxay ku jirtaa hadafkay, waxaan rabaa inaan horumariyo tacliinta iyo waxbarashada iyo kutubta, iyo qof kasta taalib cilmi ah rabo inuu wax barto inaan insha Allahu tacala garab istaago.
Doctore, waxaa sheegtay dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan arday Soomaaliyeed, inay waxbarasho u joogaan waddankan. Ardaydaasi gabdhihii wiilal ma isugu jiraan mise waa rag keliya?
Maya, Madiina ardayda dhigato jaamaca islaamiya khaasatan waa rag ama wiilal, ma aha dumar iyo gabdha iyo waxsaas ma aha. Sababta jaamaca islaamiya hadafkeeda weynba waa in dadkaas ay soo saarto oo ducaad ay noqdaan, kadibna maaragtay waddankooda iyo dalkooda ay u dirto si diinta iyo dacwadii ay u gaarsiiyaan. Marka jaamacad asalkeeda ma ahayn baa gabdha iyo waxsaas, marka waa wiilal weeyaan.
Waxaa laga yaabaa masjidkan barakeysan arday badan oo yacni jaamacado islaamiya oo waddankii Soomaaliyeed inay ka baxeen ama hadda dhigtaan, kuwaasoo ku haminayaan inay mar un nasiib u yeeshaan magaalooyinka barakeysan sida magaalada Madiina inay qayb ka noqdaan ardaydii wax ku baran lahayd, degi lahayd, ama si yacni masaajidkaas mar walba salaada waajibkaa ku dukan lahaayeen. Fursaddaas iyo nasiibkaas maanta arday badan ay haystaan, arday badan oo ku tahamaysaa laga yaabaa inay jiraan oo waddanka jooga. Qaab noocee marka, waddo noocee ah ayaa u sahli karta inay fursaddaas helaan?
Fursadda hadda lagu soo xareysto jaamaca islaamiya, fursadda oo iska sahlan waaye. Shuruud baa leedahay jaamacadda. Shuruudda qofkii soo buubuuxiyo oo internet ka soo buuxiyo online-ka ah, waxaa weeyaan Ilaah hadda subxaana wa tacaala nasiib ugu dhig, waa aqbalayaan, waxba hadda dhib ma laha. Hadda nafteeda hadda oo la joogo arday waxaa lasoo aqbalay ilaa 70 wax ku dhow oo dhammaantood baasboor Soomaaliya wataan. Inta kulligoodana waxay ka soo xareysteen online-ka ay ka soo xareysteen.
Oo ma ahan dowlad gooniya ama hay'ad gooniya ee soo marayaan ama cid gooniya wakiil uga ah ma jirto.
Maya.
Waa nasiib un oo online-kaas oo page-ka jaamacadda.
Page-ka jaamacadda ay ka soo xareysanayaan, shuruuday kaamil ka dhigaan. Shuruud hadday kaamil ka dhigaan, shuruuddaas qof kasta waxay u fiiriyaan marka shuruudda qofka inuu kaamil ka dhiga iyo maxaa u raacsan. Qofka maanta shahaadooyin oo dheeraad haysto, oo marka laga bixiyo thanawiga iyo secondary marka laga bixiyo shahaadooyin dheeraad u haysto, mathalan shahaada xifd alqur'aan ama sanadka qur'aanka, ama haysto muxuu ahaa dowraadka oo galay ama seminaaro badan oo haysto, waa laga horumariyaa kan kale. Marka qofkii 10 shahaado haysto oo kale, kan shanta haysto kan 10-ka ka fiican, kan 15-ka shahaado haysto kan 10-ka shahaado ayaa ka fiican. Waxay tixgeliyaan mar walba shuruuddan. Waxaa ugu muhiimsan qofka daadiisa 25 inay ka yar tahay, uu ku baaso muxuu ahaa sanadkii ugu dambeeyey oo thanawiga loo yaqaano ama secondary-ga ama galaaskii ugu dambeeyey inuu ku baaso maaragtay mumtaaz, darajada mumtaaz ama A Ingiriiska ama mumtaaz ama jay jiddan oo loo yaqaan iyadana B. Marka labadaas shardi ugu muhiimsan. Inta kale waraaqa oo warqad caafimaad, warqad dhalasho iyo baasaboor iyo shahaadada iyo taskiyaad oo mashaa'ikhda iyo culimmada ka soo qaadanayo, intaasa ugu muhiimsan. Marka inta hadduu keeno insha Allahu tacala jaamacadda waxaan rajeynaya in
Ugu dambeyntii, su-aasheeda ugu dambeysa, jaamacadda si yacni aa u ogaatiin baahida ka jirta, baahida waxbarasho ee Soomaaliya ka jirto, ardayda codsigooda soo gudbisaday waa laga yaabaa 70 inay ka badiyiin. Marka tiradooda ma soo bandhigaan, tirada soo codsatay sanadkaas?
Marmar haa, ilaa jaamacadda waxay soo codsatay ilaa dhowr kun, ilaa dhowr kun, 4000, 5000, 3000 oo caalamka o dhan. Marka waxay ka aqbalaan dowlad kasta qeyb ay siiyaan marka.
Doctor, aad u mahadsan tahay.
Barakallahu.
Sidaa noola qayb qaadatay, kulley dad badanaa ka faa'iidaystay.
Insha Allah.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fikiraan, bal doctoorkan talow aqoon Maxaa u kasi weysay ama meel lagala xiriiro talo ma jirtaa? Marka waxaan rabnaa cinwaanadaada oo kale ama meelaha lagaa helaayo, sababtoo arday badan oo waddanka joogto oo waxay u baahan yihiin, laga yaabee qaabka usoo codsanaa in laga caabiyo. Dad badan oo xujeeya oo kale, sida hadda anaga noo caabiso oo kale, caawinaad rabo, hadday ahaan lahayn shirkadaad, hadday ahaan lahayn dad shakhsiya oo caalamka Soomaali meel walba ay joogto. Waxa waaye haddana mar dhowaa la fasaxay cumradii. Marka baahi weynaa loo qabaa. Marka meel lacalle cidda adig kuu baahan, maadaama xog badan aa haysay oo dhan kasta oo magaaladan dadka deegaanka ah waxba aadan dhaamin oo aadan qariib ku ahayn, qof alaala qofka kuu baahan oo inuu cilaaqaad kula soo sameeyo oo caawinaad kaa rabo oo aad saacidid, qaabkuu kuu heli karaa?
Waa nambaran laga hela, dhib ma laha. Nambarkaas waan siin karaa, xog dhib ma laha.
Waan gartay. Suuragal ma tahay hadda nambarka inaa inta aa ka yarisid?
Haa, waa yeeli karaa, dhib ma laha. Waa 056.
Oo furaha +966 ka hormarinaysin.
Ka hormaraysaa. 056. 72. 88. 270.
Marka lagu celi.
056. 72. 88 270.
Furaha +966na waa ka hormarinaysaa. By WhatsAppna waa ku helayaan, call ahaana waa ku helayaan.
Insha Allah.
Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Idinka iyo doctorka cid idin dhexaysa malaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.